Sanadkan waxaa la yidhi mucjizaadka waxaa ka mid ahaa TikTokana waa aragtay inay la tahay. Horta dowladda number one qaaday, number one dowladda qaaday ma garanaysaa? Yah, number one dowladda qaaday waa dowladda adigan hadda intaan durbidii kuu sheegin sheeg, waa dowladda yah adduunka ugu muslimiin badan. Yah, waa dowladda muslimiinta ugu badan. Waa dhul saxaabada markay booqdeen waxba umaysan sheegin, akhlaaqdooda lagu islaamay. Number two waxaa soo gala Bakistan. Bakistan waxaa ka yimaada 180,000 oo qof. Subxaan Allah, 180,000 oo qof yaa Bakistan ka timaada. Bakistan de wax sahlan maa, waa aragteen. Xataa culummadan tabliiqa aadka u socdo Bakistan. Bakistan waa dowlad muslim ah, maasha fiiriya, isku hal niye ah. Subxaan Allah, balo fiirso, isku niyad weyn. Dad ma garanaysa intaa dhan isku dhar qabo. Subxaan Allah, dad intaa dhan oo hal kelima ku wada dhawaaqa, labayk allaahumma labayk, labayk laa shariika laka labayk. Inaan kuu dhaarbeeray hal kelimad, hal niyo, ya hal ilaah u wada sujuudayaan, isku wada niyad ah, isku dhar ah. Subxaan Allah, oo hal muraaday wada leeyihiin, Ilaahi subxaana wa tacaala ay ka leeyihiin inay janno helaan. Muraaday ka leeyihiin rugni arkaan Ilaahi subxaana wa tacaala tiirishuu ku waajib yeelay oo xaj ah inay gutaan. Sanadkan dad waxaa la sheegay sida xisaayaadka Sacuudiga la sheegay. Assalaamu calaykum. Mucjizada sanadkan xajka, subxaan Allah. Horta mar koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa halkaasi dhulkaas barakaysan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab nagu geeyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Haddaad tagtay inaad mar labaad mar saddexaad ku noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku waafajiyo. Dadka sideedoo kale weli aan teginne, Ilaahay subxaana wa tacaala isku mid haddaan nahay, cumri dheer iyo caafimaad qab iyo xoolo halka aan ku gaarno Ilaahay subxaana wa tacaala yaan weydiisanaynaa. Aamiin soo qora, Allah idin barakeeyo. Ilaahay khaatimadeena yah ama geerideena Ilaahay subxaana wa tacaala nooma keeno annagoo dhulkaa barakaysan ku soo ducaysanin, yah maalintaanoo kale yoomu Carafa aan saas u istaagin, aan waalidiinteena ugu duceynin, yah nafteena u ducaysan, Ilahi subxana wa tacala nafta nagama qaado. Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Akhyaaray, sanadkan xajka dadka iskugu yimaaday runtii maasha Allah, sanadba sanadku kasii dambeeyo waxaa way sii ziyaadaysaa. Weliba ayadoo saas ay tahay, haddii xajka Sacuudiga dadka soo dalbana uu free oga dhigi lahaa, yah malaayiin waa la gaari lahaa. Saas ay tahay, Sacuudiga mar kasto dowladaha muslimiinta ama dowladaha caalamka, haddii la doono gaala hadday muslimiinta ku nool yihiin, yaa wuxuu mar kastoo u qeybiyaa intaan qaata, intaan qaata, intaan qaata, sababtoo tabartiisii iyo dadkuu qaabilayo Sacuudiga yaa saa noqotay, tabartiisa saa noqotay. Laakiin hadday awood kastan u leeyahay qof kastoo imaan karo uu Sacuudiga dhaho, meel la kala istaaga lama heleen. Sanadkan dad waxaa la sheegay sida xisaayaadka Sacuudiga la sheegay 2 milyan, subxaan Allah, yaa meeshii xaadirtay. Waxaan rabaa marka muuqaalkan, subxaan Allah, inaan idinkula wadaago dowladihii ugu badnaay ee sanadkan xajka ka qayb galay. Dowladihii ugu badnaay. Horta dowladda number one qaaday, number one dowladda qaaday ma garanaysaa? Yah, number one dowladda qaaday waa dowladda adigan hadda intaan durbidii kuu sheegin sheeg, waa dowladda yah adduunka ugu muslimiin badan. Yah, waa dowladda muslimiinta ugu badan. Waa dhul saxaabada markay booqdeen waxba umaysan sheegin, akhlaaqdooda lagu islaamay. Waa dalkan Indonesia la leeyahay. Indonesia waxaa ka soo qayb gashay 220,000 oo qof oo xujaaj ah yaa xaj ka timaaday. Cajiib, subxaan Allah. Bal fiir, 220,000 oo qof ee Indonesia ka timaaday. Ka hor 220,000. Number one sanadkan Indonesia gashay. Indonesia number one sanadkan.
Number two waxaa soo gala Bakistan. Bakistan waxaa ka yimaada 180,000 oo qof. Subxaan Allah, 180,000 oo qof yaa Bakistan ka timaada. Bakistan de wax sahlan maa, waa aragteen xataa culummadan tabliiqa aadka u socdo Bakistan. Bakistan waa dowlad muslim ah, maasha Allah, sida Indonesia ku xigtaa. Number three yaa soo galay waa Hindiya. Hindiya 175,000 oo qof yaa ka timaada. Subxaan Allah, subxaan Allah. Anaga Soomaali xagee joognaa? Soomaali xagee joognaa? Subxaan Allah. Number one Indonesia, number two waxaa Pakistan, number three waa Hindiya. Hindiya dee dad sahlan. Hindiya walow ee ma garanaysaa gaalo joogaan, saas ay tahan dal muslimiinta ma sahlan, muslimiin badanaa ku nool Hindiya, maasha Allah. Waxaa kusoo xigay lambarka afraad soo galay Turkiya. Turkiya lambar afar soo galay. Turkiya waxaa ka yimaaday 85,000 oo xujaaja ka timaaday. 85,000 oo xujaaj yaa Turkiya ka timaaday. Bangladesh 79,000 oo qof oo xujay ah yaa ka timaaday Bangladesh. Bangladesh waddan sahlan maaha, la socdo ruuxiisa, waddan sahlan maaha. Waxaa weeye waa aad ayaga u yar yaa haddana saas ay tahay muslimiinta ka imaado ama diinta jecel wax sahlan maaha. Maasha Allah, maasha Allah. Soo qora ducadiin, hanaga ilaawina in dadkaas Ilaahay subxaana watacaala sanadka soo socdo Ilaahay subxaana watacaala dadka xajina nagu daro. Aamiin dhaha, Allah idin barakee. Haddaa xajisanay iskaga noqo, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududay xoolo mar kale ku aado aad ku noqoto, Ilaah kuu fududay. Halkaas qof tegey qof sahlan maa, qof kasta maaha. Allah idin barakee, maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo xigay Misr. Misr yaa ka yimaaday 76,000, 76,000 xujaaj yaa ka timaaday. Yaa ku xigay Nigeria. Nigeria wax sahlan maaha. Nigeria waxaa ka imaaday 50,000 oo xujaaja ka timaaday. Yaa ku xiga Ciraaq. Ciraaq waxaa ka timaada 42,000 oo xujaaja ka timaaday. Jazaa'ir 41,000. Morocco waxaa ka timaada 32,000 ayaa ka timaaday. Malaysia waxaa ka imaaday 32,000 ayagana. Maasha Allah, maasha Allah. Yaa u dambeeya Iiraan. Iiraan 30,000, 30,000. Weliba sida sheega Iiraan waxaa dhihi dad badanaa ka imaan jiray. Xoogaa sanadkan waa xoogaa waa ma garanaysa way yara gaabisay maadaama waxyaa fara badan ay galeen, dagaale iyo dhibaato, waxyaa fara badan ay galgaleen. Marka dad badan ay ka imaan jiraa liid sanadkan waa yaraayeen basaasay tahay. Marka dowladahan fiiri: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. 12-kaas Sacuudi soo dhejiyeen oo dowladaha ugu badnaay ah dadkooda. Waxa kaloo dhan 10,000, 15,000, 5,000. Dadkeena ma garanaysaa Afrikaantan iyo ma garanaysaa Etoobiya, Soomaaliya, meelahan kale, meelaha laba laba kun, saddex kun, shan shan kun, afar afar kun, ma garat. Marka dowladahaasa laakiin ugu badnaa sanadkan dowladahaas markaasa waa la soo dhejiyey. Marka runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Sanadkan waxaa la yidhi mucjizaadka waxaa ka mid ahaa TikTokana waa aragtay inay la tahay gaalo fara badan yaa waxay leeyihiin dad ilaa 2 milyan isku yimaaday. Fiiriya, isku hal niye ah. Subxaan Allah, bala fiirso, isku niyad weyn dad ma garanaysaa intaa dhan isku dhar qabo. Subxaan Allah, dad intaa dhan oo hal kelima ku wada dhawaaqa: labayk allaahumma labayk, labayk laa shariika laka labayk. Bal inaan kugu dhaarbeere, hal kelimad, hal niyo, ya hal ilaah u wada sujuudayaan, isku wada niyad ah, isku dhar ah. Subxaan Allah, oo hal muraaday wada leeyihiin, Ilaahi subxaana wa tacaala ay ka leeyihiin inay janno helaan. Muraaday ka leeyihiin rugni arkaan Ilaahi subxaana wa tacaala tiirishuu ku waajib yeelay oo xaj ah inay gutaan. Ducay kusoo gaareen. Mararka qaar ogaada, meeshaan qof kasta iskama tago. Ilaahay hana geeya, qof kasta ma tago. Dad mararka qaar waxaa arkaysaa xoolahooda unbaa xaaji loo leeyahay, ma aragteen? Yani ninka markuu xoolo leeyahay waxaa leeyahay xaaji, xaaji, xaaji unbaa laleeyahay mooyaane, waxaa laga yaabaa weligiis inuusan xaajka tegin. Xajka mararka qaar xoolo laguma tago, tawfiiq Ilaah lagu taga. Waxaa arkaysaa qof aan guri lahayn oo gaari lahayn oo waxba lahayn oo miskiin iska oo guri kira ku jiro. Waxaa arkaysaa si u ducaysan u ducaysan Ilaah u fududeeyo tagay. Inta badan waxaa wada xajinaa dadka ka xoolo badan, inta badan ma xajiyaan. Marka xoolo laguma tago, tawfiiq min Allah lagu tagaa, niyad wanaagsana lagu tagaa, ducaa lagu tagaa, barya Allah lagu tagaa, raxmad Ilaah lagu tagaa, sooma garan, garasho Ilaah lagu tagaa, Ilaah lagu garto. Marka xoolo Qofka hadduu niyeysto, nacam, horta xoolaha waa shardi, lianna waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, shuruuda man istadaa ilayhi sabiila yaa ka mid ah. Haddana saas ay tahay, mararka qaar adoo xoolo haysan yaa xajka markaad niyeysato, yaa mararka qaar Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaa ka tagtay iyo waxaad ku tagtay iyo yuu Ilaahay jig kuu siinaa. Dadna mararka qaar Ilaahay jig markuu u siiyo, ayagoo xoolo badanba sii haysan, yaa adduunyo kale lasii doonanayaan. Ninna wuxuu leeyahay, bal horta aan soo xajiyo, soomaa garan. Dad badana niyadda ku haya. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa, aamiina dheh, halkaas Ilaahay geerideena intaan imaan, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad qab halkaas Ilaahay uu nagu geeyo. Khalaa'iqdaas, ma garanaysa, malaayiinta Ilaahay subxaana watacaala macooda inaan noqono. Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin.